Roobabkii xilliga guga ayaa lagu soo waramayaa in ay ka curteen guud ahaan gobolka Karkaar ee Puntland, iyadoona maamulka dowladda ee gobolkaasi ay digniin u direen dadka reer guuraaga, iyagoona ugu baaqay inay ka baxaan dooxooyinka iyo meelaha togoga ee biyuhu ay maraan.
Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga daayay roobabka guga oo ay bilaabatay curashadooda. Meelaha raxmaddu ay ku hoortay waxaa ka mid ah gobolka Karkaar, waxaana roobabku ay si fiican uga da'een degmooyin ay ka mid yihiin Qardho, Bandarbayle iyo dhul kale oo miyi ah. Magaalada Qardho ee caasimada gobolka Karkaar ayaa waxaa gebi ahaanba saaka hakad galay isu socodka dadka iyo ganacsiga, kadib markii biyo tiro badan oo ka yimid dooxooyinka iyo buuraha ku hareeraysan magaalada Qardho ay xireen wadooyinka waaweyn ee magaalada. Dadka ayaa guud ahaanba joojiyey socodka gelinkii hore, waxaana furnaa goobo kooban oo ganacsi. Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay wado dadaallo iyo qorshe lagu xalinayo biyaha xilli roobaad kasta soo gala gudaha magaalada. Waxa uuna sheegay inay wadaan dadaallo lagula tacaalayo. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu dadka uga digay inay isticmaalaan biyaha wasakhaysan, waxauna bulshada kula dardaarmay inay fayadhowrka iyo caafimaadkooda ilaashadaan.
Saynu la soconno, xilligan waxay ku jirnaa xilligii roobaadkii guga oo runtii ay roobab ay da'een runtii meelaha wadanka qaybtiis ama magaalada Qardho qaybteed ay ka da'een. Roobabkaasoo runtii roobab aad u badan maaha, laakiin intay qabteen waxtar ku ah. Sidaan la soconnana, maanta magaalada Qardho daafaheeda ama togaga dhex mara waxaa soo celiyeen biyo oo magaalada maanta biyaha dhex maraya. Ilaahay xamdigiisa lagu shukrinoo weye, laakiin magaalada intaas soo jeeda ayaa roobabkan ka yimaadeen. Runtii roobabkaasu waxa weeye socodkii baabuurta iyo ganacsigii ayaa maanta ay xireen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa galabta in wadadu ama ilaa duhurkii wadadu ay furanto. Runtii waxa weeye san walba biyahan waa soo dhacaan, xiliyadaas qaybtoodna waxay keenaan in maaragtay khasaaro ama ha noqoto dukaamada ama isu socodka wadooyinka. Arrintaasoo runtii arrin aad iyo aad markasta dhib ugu ah bulshada reer Qardhood ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Runtii wax badan baa la isku dayay in wax laga qabto wadada tan, iyada oo 91kii sidii burburka u dhacay la xiray wadooyinkii ay biyuhu mari jireen, maantana meel wax u baxaan aysan jirin. Laba qodob baa la isku dayay: in tuubooyin drainage hoos magaala la dhex mariyo, iyagana waxa weeyaan waa suurtoobi weyday. Tan labaad waxa weeyaan in kor loo qaado buuntijiifka marka hore, iyadana kharash badan bay u baahantay, iyadana xilligan koley suuragal maaha. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inta xal laga gaarayo inaynu ku wadno biyaha meesha fadhiisanaya inaynu bam gacmeed kaga saarno ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. La sameeyo dhaman fara badan oo dhaman waaweyn oo biyo xakin samayn kara oo runtii laga faa'iideysan karo xilliyada jiilaalka ee Soomaaliya. Biyuhu maalin walba waxa weeye roob badan baa haddaa badda ku daraan biyahan, runtii lagamana faa'iideysto. Waxaan leeyahay marka hay'adaha caalamiga iyo dowladda Puntland intaba haddii la iskaashado waxaa la samayn karaa runtii dhaamo waaweyn oo biyahooda laga faa'iideysan karo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa dhankiisa ka warbixiyey guud ahaan roobabka ka da'ay gobolka Karkaar, waxa uuna dadka reer miyiga uga digay inay degaan dhulalka biyomareenka ah sida togaga iyo dooxooyinka, isagoo sheegay in saacad kasta la filan karo roobab xoog leh, kuwaasi oo waxyeelo gaarsiin kara dadka halkaasi ku sugan.
Gobolka Karkaar meelo badan buu ka curtay, degmada Xaafuun, Xumbays, Waaciye, Qardho, Dhudhub, Shaxda, dhammaan degmooyinku roobku waa wada leeyihiin, ha ku kala sad badnaadeen. Dhulku sacabka wada mariy waa kala sadroon yahayse. Waxaan baaq u dirayaa xoolo dhaqatada reer Karkaar ama reer Puntlandba inay roobabka waxyeeladiisa ay ka taxadaraanin, taxadar ka sameeyaanin meelaha dooxooyinka, togoga, meelaha halista oo dhan ee xoolaha kala baxaanin. Cimiladu waxay sheegaysaa in roobab maaragtay fara badan ay soo beegan yihiin, Ilaahayna waa ka sugeynaa. Marka waxaan ugu baaqayaa in dhammaan ay kala baxaan xoolaha meelaha dooxooyinka.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.